Wasiirka wasaaradda dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Macalin ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey maayirkii hore ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo maayirka cusub ee dhowaanta ay doorteen golaha deegaanka ee degmada Berbera Maxamed Dable. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano qaran, kuwa golaha deegaanka ee Berbera, odayaal dhaqameed, aqoon-yahan, mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo weliba barsaabka gobolka Saaxil. Dhammaantood haddaba markii ay ka hadlayeen xil wareejintaasi waxa ay sheegeen in maayarkii hore ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin uu wax badan ka qabtay arrimaha bulshada. Sida oo kalena waxay u duceeyeen maayarka cusub, iyagoo halkaasi ka sheegay inuu yahay nin adag oo kasoo bixi kara shaqadaasi dowladda hoose.
Aad baan ugu hambalyeynayaa, waxaana qabaa inaanay degmooyinka kale aanay gaadhin ee Somaliland iyada iyo caafimaadka aad buu wax uga taray. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Gobol ahaanna wuxuu aad inogala shaqeeyo oo kaloo saddexaad amniga.
Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin muddadii nala soo shaqaynayey sida wanaagsan ee sharafta leh ee karaamada leh ee milgaha leh ee uu nala soo shaqaynayey.
Golaha deegaanka oo maanta sidoodii ah, ila golo deegaanoo cusub lama doorane, in ay ma garanaysaa iyaguna halkaa ka sii ambaqaadaan.
Shacabweynaha reer Berbera waxaan u sheegayaa wax dhibaato oo cusub oo jirtaa inaanay jirin. Markii horena waa loo shaqaynaya, iminkana waa loo shaqayn doonaa.
Dayn soo wareejisay, sidaas ayaanu ku aqbalnay oo wixii dayni horta iyada waa bixin.
Maayirkii hore wuxuu qabtay Cabdishakuur, maayirka kalena Dablana waxaan rajaynayaa waa nin weyno waayo araga inuu isaguna waxaan rajaynayaa halkaa uu maayirka hore dhigay inuu ka qaado.
Waxaanan aaminsanahay dadka Berbere iminka jooga ee golaha ka deegaanku inay dad wada maaragtay muxtarimo odayaalo yihiin.
Yinka ugu horumarsan bay ka mid tahay. Waxaan leeyahay wax badan baad qabatay, Ilaahay jisaaya ha kaa siiyo.
Khayr Allaha siiyo. Intii uu joogay magaalada Berbera wax weyn buu ka bedelay. Markii uu qabtayna sidoo ahayd waynu garanaynaa, halkuu ka soo qaado waynu garanaynaa, sharafteedii ammaanteeduu leeyahay. Wuxuu tusaale u yahay oo hoggaan u yahay maamul daadejinta. Waa mithaalka isaga laga dayan doono noqon doonaa maamul daadejinta.
Tan waxaan ugu mahadnaqaya Ilaahay subxana wa tacaala inaan xilkii maanta aan ku wareejinayo iyadoo dowladda oo dhani ay dhammaystiran tahay oo ay caddaynayso oo ay cid kastaaba sheegayso. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa oo xafladda qaybaha nala jooga Cabdikariim Axmed Moogaa nala jooga, oo isagana aan u mahadnaqayo. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana Ilaahay ku asturay oo xilkaa Ilaahay ku asturay, wakhtigiisiina baneeyey. Aad iyo aad baan Cabdikariim ugu mahadnaqayaa.
Marka ugu horraysa maayarkii hore Cabdishakuur Maxamed Xasan oo ah runtii ah asad ka mida asadka ugu weynay Berberi leedahay, ah hogaamiyihii Berbera 14 sannadood soo hogaaminayey, 5 sannadood oo ka midana aan la shaqeeyey oo aanu wax badan wada qabannay, mashaariicdii halkan laga sheegay iyo horumarka Berbera aanu ka wada shaqaynay, iminkana aan rajaynaya inaanu ka sii wada shaqayn doonno, maadaama aan na siiyey oo anigu aan rajaynaya iminka inaan hogaamiyo golihii. Waxaan rajaynayaa ama aan ku kalsoonahay oo 100% aan ku kalsoonahay inaan shaqadii socotay halkeedii ka sii qaadi doono, inaan horumarkii socday halkii uu ka socday ka sii wadi doono. Waxaan kaloon rajaynayaa in waxqabadka iyo baahiyaha Berbera ee aan doonaya inaan wax ka qabta ay ku salaysnaan doonaan siday u kala horreeyaan.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso.
DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.